Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan. Halkani waa Kaaramarda TV. Taariikhdu waa 19-ka bisha Abriil sannadka 2026-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna galabnimona waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya oo shaacisay in ay xoojinayso ciidankeeda badda, iyo sarkaal sare oo si cad u sheegay in ay u diyaargaroobeen xaqiijinta himiladooda bad ay Itoobiya leedahay. Warbixin faahfaahsan ayaannu idinka haynaa qodobkan. 10 waddan oo si wada jir ah u cambaareeyey safiirka cusub ee ay Israa'iil u magacowday Somaliland. Iiraan oo sii adkaysay marinka ay xidhay ee Hurmus. Donald Trump oo la sheegay in uu walbahaar iyo cabsi ka qaaday dagaalka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaad maqli doontaan. Itoobiya oo gacanta ku dhigtay 138 qof oo ku eedaysan in ay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish, waxaanay su'aale ka taagan yihiin halka ay ka soo galeen dalka iyo dariiqa ay soo mareen. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka ee u diyaargaroobaa.
Dowladda Itoobiya oo mar kale xoojisay damaceeda badiya dekad raadinta ah ayaa shaaca ka qaaday in ay si casriya u dhisayso ciidamo badeed oo xooggan oo ilaalin kara danaha qaranka ee badiya dekad raadinta iyo sidoo kale sugitaanka sahayda saadka. Ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in la dhisayo ciidan badeed oo xooggan oo ixtiraama danta qaranka ee dalkooda, waxaana la bilaabay dhismaha ciidankaasi oo qaababka casriga ah ee ciidamada badda la waafajinayo. Dhismahaas oo lagu salaynayo macluumaad uu soo saaray ciidanka difaaca qaranka Itoobiya kana soo baxay dugsiga tababarka saraakiisha ee Hurso, oo koorsada la siinaya ciidamada badeed ee lagu xareeyey halkaasi loogu magac daray Adkaysi. Hoggaanka ciidanka badda ee Itoobiya oo ka hadlay ayaa sheegay in ciidamada la dhisayo la waafajinayo la jaanqaadista iyo ku dhaqanka xeerarka caalamiga ah ee badaha iyo sidoo kale kor u qaadidda iyo ilaalinta danaha qaran ee Itoobiya. Kabtan Kabeede oo ah taliyaha akaademiga ciidanka badda ee Itoobiya ayaa sheegay inay hay'addu dhisayso ciidan badeed oo xooggan oo ixtiraamaya danta guud ee qaranka. Taliyuhu waxa uu xusay in ciidanka badda ee Itoobiya uu leeyahay aasaas qadiimi ah iyo mid taariikhi ah, isla markaana uu door muhiima ka soo qaatay ama ka soo ciyaaray ilaalinta nabadda ee Badda Cas xilliyadii uu dalku ahaa mulkiilaha badda, sida uu hadalka u dhigay. Kabeede ayaa tilmaamay in Itoobiya ay hadda dib u habaysay ciidankeeda badda iyada oo waafajinaysa qaababka casriga ah si uu u noqdo mid ixtiraami kara saamaynta juquraafiyadeed iyo faa'iidada istiraatiijiyadeed ee dalka iyo weliba doonistooda badda. Taliyuhu waxa uu sheegay in Itoobiya ay 90% waxqabadka dakhliga ganacsiga iyo kharashaad kaleba ay ku samayso gaadiidka badda. Doorka ciidanka badda ee Itoobiya ayuu ku tilmaamay mid muhiim u ah jiritaanka qaran si loo sii wado khadka dhaqaale ee sarreeya iyadoo aan wax khatar ahi jirin. Ujeeddooyinka ciidanka waxaa qayb ka ah in la sugo badqabka maraakiibta ganacsiga lagana hortago rabshadaha badda ee agagaarka Badda Cas. Waxaa la dhisay cudud shaqaale iyo ciidan oo si wanaagsan u tababaran oo wata tiknoolajiyad casri ah, ayuu yidhi. Farriinta Kabtan Kabeede ee ku socota xubnaha loo tababarayo hoggaaminta ciidanka badda oo ugu yeedhay musharaxiinta maanta ayaa sheegay in laga rabo in ay si hufan u qaataan waxbarashada iyo tababarka la siinayo, si ficil ahaan ay u muujiyaan adkaysi oo ay u noqdaan hogaamiyeyaal mas'uuliyiin ah oo ka soo baxa waajibaadka ay qaadi doonaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maalmo ka hor ka hadlayey deegaanka Oromada ayaa isaguna sheegay in Itoobiya aanay sii ahaan doonin badiya dekad la'aan, isagoo hanjabaad u diray waddamada deriska ah ee xeebaha leh sida Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo xaqirsan xaqa ay Itoobiya u leedahay gaadhista badda ama inay hesho dekad iyo bad ay iska leedahay. Waxaanu ku dooday in jiritaanka Itoobiya iyo ammaanka guud ee Geeska Afrika uu ku xidhan yahay ixtiraamidda Itoobiya sidii ay badda u gaadhi lahayd. Warbaahinta dowladda Itoobiya ee EBC ayaa faalla ay qortay waxay ku sheegtay inay muhiim tahay in shacabka Itoobiya dowladdooda ku garab istaagaan doonisteeda badda, waxaana faalladaasi ciwaan looga dhigay "Guri aan albaab lahayn iyo xero aan ilaalo lahayn ma aha oo keliya inay adag tahay gelitaanka iyo ka bixitaankoodu, balse waxay sidoo kale u furan yihiin dabaysha iyo gacmo shisheeye." Faalladan ayay EBC ku guubaabisay qaybaha kala duwan ee bulshada Itoobiya sidii ay u garab istaagi lahaayeen dowladdooda, iyaga oo ka eegaya.
Rabitaanka mustaqbal ee Itoobiya iyo doonisteeda badda oo ah qorshe qaran oo lama taabtaan ah. Waxaana faalladaasi lagu yidhi: Maanta, iyadoo dalkeenna Itoobiya uu ku jiro loolanka lagu xaqiijinayo awooddiisa ganacsi iyo midda dhaqaale ee fagaarayaasha Afrika iyo kuwa caalamkaba, haddana badla'aantu waxay u xanibtay dalka sidii qof lugaha silsilad lagaga xidhay oo kale. Sida uu tilmaamay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, badla'aantu Itoobiya uma aha doorasho siyaasadeed, balse waa arrin ku gadaaman jiritaanka qaranka. Dal aan dekad lahayn ceebtiisu waxay la mid tahay guri bannaan oo aan deyr lahayn. Maanta dunidan casriga ah ee dijitaalka ah, xaqiiqada ayaa ah in amniga sirtayada iyo dhammaan agabka ganacsi ee aan soo dhoofsanno ama aan dhoofinayno ay soo maraan ama ay sii maraan albaabada dalal kale. Waxaanay sirta qaranku noqotay mid uu derisku ogaaday iyo qashin ay dabayshu qaaday. Tani waxay khatar ku tahay madax bannaanida iyo amniga dalkan weyn. Intaas waxaa dheer, tartankeenna dhinaca warshadaha waxaa caqabad weyn ku noqotay kor u kaca kharashka saadka. Marka la barbar dhigo waddamada deriska nala ah ee leh marinbadeedka, kharashka saadka ee nagu baxaa 50 ilaa 100% ayuu ka sarreeyaa ka iyaga ku baxa. Taas macnaheedu waxa weeye muwaadin kasta waxaa lagu khasbaa inuu bixiyo qiimo dheeraad ah oo aan munaasib ahayn oo lagu darayo dawooyinka, dharka iyo agabka cuntada ee dalka gudihiisa laga soo saaro ama dibaddiisaba laga keeno. Itoobiya waa dalka 10aad ee caalamka ugu dadka badan. Taariikh ahaanna waxay ahaan jirtay dal leh marin badeed. In maanta albaabkeeda laga dhiga harraad iyada oo biyaha la arkayo waa arrin aan marnaba xaq ahayn, ayaa lagu yidhi faallada ay qortay warbaahinta EBC ee dowladda Itoobiya. Waxaana intaa ku dartay oo lagu yidhi: Gobol ay ku yaallaan ku dhowaad 5000 oo kilomitir oo xeeb ah, in Itoobiya loo diido inay yeelato marinbadeed ku salaysan mabda'a wax isasiinta iyo xeerarka ganacsiga caqabad ayay ku tahay nabadda Itoobiya iyo tan gobolkaba. Faallada oo sii socotay waxay intaa ku dartay in dadaal kasta oo Itoobiya ay samayso oo aanay ku helin marin badeed oo ay iyadu leedahay uu noqonayo hal bacaad lagu lisay, isla markaana loo baahan yahay in si cilmiyeysan oo istaraatiijiyadaysan looga gudbo caqabadda weyn ee Itoobiya ka haysata badiyo dekad la'aanta. Arrinta Itoobiya ay hadda xoojisay ee badiyo dekad raadinta ayuu si rasmiya Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed u soo bilaabay 2023kii, oo uu shaaca ka qaaday in Itoobiya ay xaq u leedahay inay hesho deked iyo marin badeed oo ay iska leedahay, taasoo khilaaf iyo kacdoon ka abuurtay dalalka gobolka ee badaha leh. Inkastoo ay samaysay dhaqdhaqaaqyo badan oo kala duwan oo ay ku xaqiijinaysa helitaanka deked iyo marin badeed ay iyadu leedahay, haddana sinaba ugumay suuro gelin helitaanka doonisteedaasi. Wasiirada arrimaha dibadda ee Masar iyo sagaal waddan oo kale ayaa si adag u cambaareeyey go'aanka ay Israa'iil ku magacowday safiirkeeda Somaliland, iyaga oo tallaabadaasi ku tilmaamay mid si cad uga hor imanaysa oo u jebinaysa madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Bayaan wadajir ah oo ay Sabtidii soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada Masar, Soomaaliya, Suudaan, Liibiya, Bangaladesh, Aljeeriya, Sacuudi Carabiya, Falastiin, Turkiga iyo Indunuusiya ayaa lagu sheegay inay si weyn u diidan yihiin tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo wax u dhimaysa midnimada iyo madax bannaanida dowladda Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen inay si adag u taageerayaan midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya iyo weliba garab istaagooda hay'adaha dowladda oo ay ku tilmaameen kuwa matala shacabka Soomaaliyeed. Wasiiradu waxay sidoo kale xuseen in tallaabooyinka noocaas ahi ay si cad u jebinayaan sharciga caalamiga ah, axdiga Qaramada Midoobay iyo mabaadi'da aasaasiga ah ee Midowda Afrika, iyaga oo ka digay in arrimahani ay abuuri karaan tusaale khatar ah oo xasilooni darro ka dhalin kara Geeska Afrika, isla markaana saamayn taban ku yeelan kara nabadda iyo amniga gobolka, sida ay ku doodeen. Sidoo kale ururada iskaashiga Islaamka iyo Jaamacadda Carabta oo ay waddamadani ka tirsan yihiin ayaa iyaguna bayaan ay soo saareen Jimcihii ku sheegay inay si adag uga soo horjeedaan tallaabada ay Israa'iil qaaday ee ay ku magacowday safiirkeeda Somaliland iyo sidoo kale aqoonsigii ka horreeyey ee ay 26kii Disembar 2025kii sida rasmiga ah ugu aqoonsatay Somaliland dal madax bannaan, arrimahaas oo ay sheegeen inay cambaaraynayaan si weynna uga soo horjeedaan.
Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa maanta qaaday tallaabooyin ay ku sii adkaynayaan marinka Xurmus oo shalay ay dib u xidheen, kadib markii ay heleen xogo muujinaya in maraakiibta dagaalka ee Maraykanku ay isku dayayaan in ay ku soo dhowaadaan badda Carabta iyo dhinaca gacanka Hormus. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Iiraan ee Tasniim, ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa maanta dib u celiyey laba markabo oo ah nooca shidaalka qaada, kuwaas Oo doonayey in ay ka gudbaan marinka Xurmus. Waxaanay ciidamada ilaalada kacaanku sii adkeeyeen xayiraadaha ay saarayaan marinka oo ay Iiraan u adeegsanayso in ay Maraykanka ku saarto cadaadis si ay ugu qasabto in Donald Trump uu oggolaado in uu si rasmi ah dagaalka u joojiyo, isla markaana la gaadho heshiis lagu bineeyey shuruudo ay yeedhisay Iiraan. Labada markab oo watay calamada Botswana iyo Angola ayaa lagu qasbay in ay beddelaan jihadooda kadib markii ciidamada Iiraan ay u sheegeen in ay dib u noqdaan. Xogaha laga helayo mareegaha la socodka dhaqdhaqaaqa maraakiibta ayaa muujinaya in maanta aanay jirin wax maraakiib ah oo ka gudbay marinka Hormus, iyadoo maraakiib badan ay weli ku go'doonsan yihiin hareeraha gacanka, gaar ahaan dhinaca xeebaha Cumaan iyo Imaaraadka Carabta. Heshiiskii xabad joojinta ahaa ee Iiraan iyo Maraykanka ee labada toddobaad ahaa oo ku eg maalinta Arbacada ah ee 22-ka bishan Abril ayaa laga walaacsan yahay in dhammaadkiisa la gaadhi doono, iyadoo aanu weli jirin wax heshiis rasmi ah oo ay gaadheen labada dhinac ee Maraykanka iyo Iiraan. Maalintii Khamiistii ayaa la filayey wareeg labaad oo wadahadalla ah oo ay Maraykanka iyo Iiraan yeeshaan in ay ka bilowdaan Bakistan. Hase yeeshee, ilaa hadda ma jiraan wax muujinaya in wadahadalladaas la isku soo hor fadhiisan doono, waxaana sababta lagu sheegay in dhinacyadu ay si aad ah u kala fog yihiin, shuruudaha ay wataanna ay yihiin kuwo isku soo dhowayntoodu ay adag tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, Hakan Fidan, oo la hadlay warbaahinta ayaa u soo jeediyey Maraykanka iyo Iiraan in la kordhiyo muddada xabad joojinta si fursad loo siiyo sii socoshada wadaxaajoodyada. Waxaanu xusay in Washington iyo Tehraan ay muujinayaan rabitaan dhab ah oo ku aadan in ay yeeshaan wadahadallo si loo soo aftiro dagaalka. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu soo warramayaa in uu waajahayo walaac sii kordhaya iyo cabsi nafsi ah oo uu ka qaaday dagaalka Iiraan. Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa sheegay in la taliyayaasha Donald Trump ay isku dayayaan in ay ka fogeeyaan qolka xaaladaha degdega ah ee lagala socdo dagaalka, go'aamadana lagu gaadho, iyagoo ka cabsi qaba in walaaca uu dareemayo ay sababto in uu qaato go'aamo degdeg ah oo xaaladda sii xumayn karaya. Laamaha amniga ee dalka Itoobiya ayaa shaaciyey in ay gacanta ku dhigeen 138 qof oo ay ku eedeeyeen in ay xidhiidh la leeyihiin kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ay sheegeen in ay ka soo gudbeen xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Itoobiya ma aanay sheegin wakhtiga ay eedaysanayaashani ka soo gudbeen xadka, hase yeeshee howlgallo ay si wada jir ah u sameeyeen sirdoonka iyo ciidamada kala duwan ayay xuseen in ay ku soo qabteen 138-ka qof oo ku kala sugnaa meelo kala duwan oo dalka ah, xilli ay markaasi ku mashquulsanaayeen weerarro argagixisanimo oo ay amniga dalka wax ugu dhimayaan. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada Itoobiya ayaa lagu sheegay in shabakadan la qabtay ay ka kala tirsanaayeen Al-Shabaab iyo Daacish, gacantana lagu soo dhigay iyaga oo wata hub, walxaha qarxa iyo waxyaabo kale oo ay wax ugu dhimi lahaayeen, sida ay ciidamadu sheegeen, amniga iyo xasiloonida dalka. Addis Ababa ayaa la sheegay in tirada ugu badan ee shabakadan lagu qabtay, sidoo kalena magaalooyinka waaweyn ee dalka qaarkood iyagana laga soo qabtay, inkasta oo aan la magacaabin magaalooyinka kale iyo deegaanada ay ka kala tirsan yihiin. Waxaanay arrintani keentay in su'aalo la iska weydiiyo halka ay soo mareen markii ay tababarka ku soo qaateen Soomaaliya iyo habacsanaan dhinaca amniga ah oo ka jirta gudaha dalka, gaar ahaan meelaha u dhow xuduudaha. Deegaanka Soomaalida oo ah meesha keliya ee Itoobiya ay xadka kala wadaagto Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in ay shabakadani soo martay, taas oo calaamatu su'aal saaraysa shaqada laamaha amniga ee deegaanka Soomaalida, kuwaas oo lagu eedeeyo in shaqadoodii ay kaga mashquuleen arrimo la xidhiidha siyaasadda deegaanka oo ay ku milmeen, halkii ay amniga ka sugi lahaayeenna ay raadsanayaan dadka Facebooka iyo baraha bulshada wax ku qora ee dhaliila xukuumadda madaxweyne Mustafe. Warka ay laamaha amniga ee Itoobiya soo saareen waxaa lagu xusay in ragga la qabtay ay siteen hubka fudud, walxaha qarxa, bambooyinka gacanta laga tuuro, dirayska ciidamada, raadiyaha ay ku wada xidhiidhaan ciidamadu iyo simikaadhada telefoonnada. Waxa kale oo xubnaha la qabtay laga helay lacago badan oo qalaad iyo agabyo kontarabaan ah. Daawadayaal, waxaa intaa inoogu eg warkeennii galabnimo. Inta aynu ku kulmi doonno warkan war la mid ah, waxaannu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.